Soo dhawaada akhyaarta, waa barnaamijkeennii sidee u badbaadi lahayd oo aad u xiiso badan. Waxa uuna ku saabsan yahay afduubka gawaarida gadaashiisa la geliyo dadka. Kaba soo qaad waxaad soo toostay adiga oo ku jira meel mugdi ah oo aad u yar, neefta ay kugu adag tahay. Waxaa xasuus kuugu dambeysay adiga oo madaxa wax lagaaga dhuftay. Waxaad is aragtay adiga oo ku jira sanduuq dhaqdhaqaaqaya. Markaad maskaxdaada ka shaqaysiiso cododkaana isku geysato, waxaad fahantay inaad ku jirto gaariga qaybtiisa dambe. Yaa Ilaahi, xaggee bay kuu wadaan? Sidee uga baxsan kartaa adiga oo nool? Su'aalahaas ayaa maskaxdaada ku soo dhacaya. Waxaa jira siyaabo fara badan oo lagugu ridan karo gaariga qaybtiisa dambe. Waxay noqon kartaa afduub, waxay noqon kartaa in gaari lagaa dhacayo ama arrimo ku saabsan qoyskeyna. Laakiin hadda lama joogo inaan ku mashquulno sida aad ku gashay gaariga. Waxaa loo baahan yahay sidaad uga baxsan lahayd gaariga dhexdiisa. Ka sokow inay qaybta dambe ee gaariga ay tahay meel cariiri ah oo neefta kugu adag tahay, sidoo kale waa meel aad u daran oo cimilada aad iskula babeddelayso, khatar badan. Sidee ayaa ku ogeysiin kartaa darawallada kale xaaladda aad ku sugan tahay? Sidee ayaa gaariga qaybtiisa dambe u furi kartaa? Xataa sidee ayaa nafsadaada uga badbaadsan kartaa meeshan khatarta badan? Qodobka koowaad waa inaad isku daydaa inaad hesho qalab aad ku furto gaariga. Ha u ogolaanin inay cabsidu ku cuuryaamiso. Noqo mid firfircoon oo bilow raadinta aalad aad iskaga furto meesha. Jiid fiile kasta oo aad aragto, waxaa laga yaabaa mid inay furto. Sanadkii 2017-kii, gabar 25 jir ahayd ayaa laga afduumtay Alabama, Birmingham, ayada oo gurigeeda bannaankeeda ku sugan. Afduubaha waxa uu watay qori, waxa uuna ku qasbay gabadha inay gasho gaariga qaybtiisa dambe. Afduubaha ayaa gaariga geeyey dhowr meelood, isagoo isku dayay inuu isticmaalo kaarka gabadha uu soo afduubtay. Waxa ay ku guulaysatay in ay ka baxsato iyada oo jebisay gaariga qaybtiisa ama fareejada dambe. Waxay iska tuurtay gaariga oo socda, waxayna gashay meel lagu iibiyo shidaalka, kadibna waxa ay wacday booliiska. Qodobka labaad, baro khiyaanada afduubayaasha isticmaalaan. Mid ka mid a khiyaanada ugu weyn afduubayaasha isticmaalaan waa in gaarigaaga qaybta dambe ay uga dhuftaan gaariga. Marka dhibanaha bannaanka u soo baxo si uu u arko dhibaatada gaarigiisa loo geysto, si lama filaana ayay ugu ritaan qaybta dambe ee gaariga. Haddaba marka xigta, haddii qof gaarigaaga qaybta dambe uu gaari uga dhufto, hubi inay tahay bannaanka mid ammaan ah inta aadan soo degin. Xirfadda kale ee afduubayaashu isticmaalaan waa inay iska dhigaan in gaariga ka ciladoobay ayna kaa dalbadaan caawin. Markaad istaagto, si lama filaana ayaa waxaad isku arkaysaa adiga oo ku jira qaybta dambe ee gaariga. Qodobka saddexaad, haraati qaybta dambe ee gaariga. Xaaladan oo kale waxaad ku qasban tahay inaad soo jiidato dareenka dadka waddada maraya si ay u wacaan booliiska, kadibna ay kuu badbaadiyaan. Garaac qaybta dambe ee gaariga ama isticmaal shay si aad u jabiso fareejada. Haddii ay jiraan wax dareere ah, ka daadi qaybta dambe ee gaariga. Taasi waxay noqon doontaa raadraac lagu soo raaco meesha gaariga uu aaday. Haddii aad taleefon haysato, la wadaag meesha aad ku sugan tahay qofku caawiya ama booliiska la xiriir si ay kuu badbaadiyaan. Qodobka afaraad, isku day inaad hesho meesha badbaadada ee loogu talagalay qaybta dambe ee gaariga. Sanadkii 1995-tii, afduubayaal ayaa afduubtay Janet Finella iyo ninkeeda Alexis Sidan, waxayna ku xidheen qaybta dambe ee gaariga. Afduubayaasha ayaa gaariga ka tegay lamaanaha oo ku jira gaariga. Janet waxa ay bilowday inay jeexdo meel kasta oo gaariga ka tirsan. Kadib waxa ay heshay fiilo, markay soo jiidana waxaa furmay qaybta dambe ee gaariga. Intaas waxay ka dambeeyey waxa ay ku dooday in loo sameeyo qaybta badbaadida gudaha gaariga. Laga soo bilaabo 2001-dii, gawaarida gudaha Maraykanka loo soo saaray in la kireeyo waxaa lagu rakibay qayb badbaado ah oo dadka haddii gudaha looga xiro ay iska soo furi karaan. Qodobka shanaad, ka baxso adiga oo ka baxaya kuraasta dambe. Gawaarida qaar waxa ay leeyihiin kuraas dambe oo aad hoos u ridi karto. Haddii aad haysato shay af leh, hoos ayaad u ridaysaa, kadibna ku hoos gurguuro. Maskaxda ku hay, ka baxsashada qaybta kuraasta ah waa mid aad u waxtar badan. Haddii ay kaa tageen afduubayaasha adiga iyo gaariga, waxaad ka baxsan kartaa gaariga, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa aarsadaan oo aad shil gasho. Laakiin waxaa jira waxyaabo ka xun. Tusaale ahaan, ka waran haddii naxash lagugu rido, kadibna dhulka 6 fiid hoos lagu geliyo? Ma ka baxsan kartaa ama ma ka badbaadin kartaa? Haddaa meeshaan soo gaartay, muuqaalka like saar. Mahadsanid.